Xaaladahan nolol xumo ee aad ku liitay soo wajahay qoysaska barakacayaasha ee ku nool kaamiyada dadka soo barakacay ee ku yaala magaalada Beledweyne ayaa ka dambeysay kadib markii hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan ay ka gaabiyeen in ay wax u qabtaan dadka dhibaataysan. Kaamiyada waaweyn ee ku jiraan barakacayaasha ee ku yaala magaalada Beledweyne oo aan barqanimadii maanta booqday ayaa waxaa halkaasi kula kulmay dadweyne aad u fara badan, islamarkaana isugu jiray haween, caruur, dhalinyaro aad u dhibaataysan, islamarkaana u baahan in gurmad loo fidiyo. Kaamiyada barakacayaasha ee Nasiib iyo Doonsubagle oo ka mid ah kaamiyada waaweyn magaalada Beledweyne ayaa waxay noo sheegeen barakacayaasha in ay xaaladoodu tahay mid aad u liidatay, islamarkaana roobabka da'aya sidoo kale ay saameyn ku yeesheen. Waxayna ka dalbadeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya in ay gurmad u fidiyaan, maadaama ay yihiin dad dhibaataysan, islamarkaana aan awoodin in ay iska bixiyaan qarashaadka ay kala bixi lahaayeen bacaha, bistooyinka sasiiriyaasha intaba.
Ilmaanyin haatana aamo hayta rooba koy bel un galaana male intawka manin fuul markeed wali dhibaate nahay simba argo haytan ilimba siin hayte may kalena noo warsade naftay waayela ah wiil muqobo sida hadda gaabadu ha habsado hay wal an hadda kitaaradaawna haato male waana baahana ha gargaar hadda dhawaa wal hadda dhaw hadda gargaarana deeri maqobna una mayo roobabkun hadda wal gargaaranin koy mo haysano hadda baa baahangna roob dhilmaanyona aamo hayte meeluna galaan fayla male korwalma noo fuulan rooba nig ubadoo haaye annaftay wiil maqobo waayela aha 90 jara aha baahangna sidaa roobka dhatiisan fidhin dhiigoda sidanka dhaha jarna hataa haddii oonayteni ninshaano baaburka oo jaaena ninshaano ninkishishiboona an haddi gahiraabun lama goora kufi.
Roobaan nahaaye haydiyaa samafalkee waxaan u sheegaynaa, cutaysanaynaa 100% ina dayactiranahay inas roob nagu da'ow haay.
Dhibaato meesha ka jirta.
Dhibaato weyn meesha ay ka jirto, dhibaato yar ay aala shuban biyood as jiro meeshaan shubanka lala wada jiifo, waxaan urkaan lala wada shubmaa, bacaan haysan.
Cabdi Muumin waa jirana. Feeraha liiga haya, wadnaha waa liiga, xibnaha iisii dara. Kurtay dhan meel fiyo ma qabin. Wax gargaar ah oon hadda aan haysta maya, wax gargaar oon hadda aan haysta ma haysta.
Meeqa carruura ku joogta ku shaqayso?
8.
Haye, aawan hadda?
Wax hadda ii shaqeeyo ii joogaba ma jiraan. Nin wax aan haysana ma kula joogayo, mana walbo meelaas iska maray.
Intaan ku sugnaa kaamiyada dadka soo barakacay ee ku yaala magaalada Beledweyne ayaa waxaan la kulmay dadweyne aad u dhibaataysan, islamarkaana iskugu jiray dad waayeel ah iyo weliba kuwo naafa ah oo aan awoodin inay shaqaystaan, islamarkaana u baahan in gargaar rasmi lala garab istaago. Qoysaska barakacayaasha ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan dhibaatooyin dhanka cudurrada ee ka dhashay roobabkii da'ay, waxayna sheegeen in uu xilligan farabaan ku hayo cudurka shubanbiyoodka iyo duumada carruurtii dadka waayeelka ee ku nool kaamiyada dadka soo barakacay ee ku yaala magaalada Beledweyne. Barakacayaashan xaaladooda oo sii xumaanayso marba mar ka dambaysa ayaa waxa ay sheegeen in qaarkood ay kasoo barakaceen dagaallo iyo abaaro ka dhacay koonfurta Soomaaliya, islamarkaana ay usoo hayaameen si ay u raadsadaan nolol u dhaanta midii ay hore ugu jireen.
Waxaan kasoo barakacay warshada baastada. Warshada baastada miyay kasoo barakacay, meeshaana kusoo degay. Hortaa nasiibaan kusoo degay. Horta nasiib xalay iyo habeen hore waxaan ugu qabsaday rafaad roob.
Magacayga waxaa la dhahaa Muumin Xaaji Cali. Waxaan kasoo barakacay magaalada Muqdisho. Waxaan kasoo barakacay aniga caruurteyda. Waxaan kusoo qaxnay magaalada Beledweyne. Waxaan joogaa hadda kaamka Nasiib. Kaamka Nasiib dhibaatooyin xoog badan oo fara badan ayaa igu qabtay oo haddana igu sii xun tahay roobka deerka oo lagu jiro hadda xaasatan oo la joogo. Gabar yaroo cuuryaan ee guriga ii joogta, ilma yaryara ii joogaan, biyihii iyo dhiiqadii ayay ku dhex jiraan, hooy la'aan, raashiin la'aan, ilmihii shuban.
Cabdishakuur Ismaan Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Beledweyne.